Goordhawey dab ka kacay xaafadda Afgooye ee magaalada Burco, waxaana halkaasi ku gubtay qaar ka tirsan guryaha ay ku dhaqan yihiin dadka xaafadaasi. Dabkani ayaa waxaa la sheegayaa inuu sababay korontada xaafadaasi ku xidhnayd oo uu shoorgalay, waxaana guud ahaanba gubtay labada guri, kaasi oo shufbeelay wixii guud ahaanba agabkii ay xaafadaasi lahayd, balse waxaa ka badbaaday dadkii ku dhaqnaa xaafadaasi guud ahaanba. Markii uu dabkanu kacay ayaa waxaa u soo gurmaday dadweynaha xaafadda, waxaa halkaasina lagu baktiyey ciid. Sidoo kale waxaa si degdega u soo gaadhay baabuurka dabdamiska ee leedahay magaalada Burco, kaasi oo ka qayb qaatay bakhtiintii ballaadhneed ee dadweynuhu ay halkaasi ka wadeen. Dadka ayaan iyagu u kala hadhin bakhtiintani, waxaanay u isticmaalayeen ciid iyo biyo si ay u bakhtiyaan dabkani, taasina waxay noqotay mid ay ku guulaystaan. Khasaaraha keliya halkaasi ka yimina waxa uu ahaa labadan guri ay gubtaan iyo dhammaanba agabkii hoosiilay. Haddaba dadweynihii bakhtiinayay gurigaasi ayaa mar aan dareenkooda weydiinay iyo sidii ay ku bakhtiyeen ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa gubtay aqalkan, waxaan nahay bakhtiyayaashii meeshan. Markaa waanu baktinay iminka, maasha Allah, waan ku guulaystay.
Maxaa gubay? Maxaa gubay?
Waxaa gubay baa laga yaabaa shoor galay.
Cidiba miyaa wax ku noqotay?
Ilaa saacad meelaha waan baktinayna, cid wax ku noqotay ma jirto.
Cid wax ku noqotay ma jirto.
Laakiin alaabadii waa
Alaabadii waa okay niyow. Alaabtii ma laga badbaaday?
Alaabadii kala badhoo badh way gubatay.
Dadka banaankeeda ka baxay, ciyaalkiina waa laga saaray. Reer imisa baa ku noolaa halkan? Imisa qof baa ku noolaa?
Waxaa ku noolaa reer qiyaastii ilaa faamili badan oo ilaa dhowr iyo toban, qiyaastii 15 ayaa gaadhayay. Maasha Allah baa taagan.
Dabkoo kacay baanu nimid, waxaan umalaynaa un dabku inuu ka kacay.
Maaha markii ugu horreysay uu dab ka kaco magaalada Burco, balse sanadkan gudihiisa ayaa waxaa magaalada gubtay ku dhowaad 20 guri, kuwaasi oo ku kala yaalay xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Balse dabkaasi waxa uu geystay khasaarayaal naf iyo maalba leh, waxaana inta badan dabkaasi sababa korontada ay leeyihiin sharikadaha gaarka loo leeyahay oo iyagu had iyo goor dayaca xadhkaha isaga gudba xaafadaha magaalada Burco, kuwaasi oo uu ka dhasho shoorka ugu badan ee sababa khasaarayaasha gubashada guryaha. Daba dhowr jeer oo hore ayay dadweynaha magaalada Burco cabashooyin badan ka muujiyeen in wax laga qabto shirkadaha korontada oo iyagu aan wax badan ka qabanin xadhkaha leydhka ay u kala gudbinayaan xaafadaha, balse ka urursada lacagta oo keliya. Cabashadaasi ayaa waxa ay u gudbiyeen dowladda hoose ee degmada Burco. Maxamed Cawad Maxamed, shabakada wararka ee Oodweyne News, Burco.